Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 4ta bisha Agost 2026. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: haddii aad dhaleecayso ama aad wax ka sheegto Israa'iil, fiisaha Maraykanka ma heli doontay. Warkii ugu weynaa ee qabsaday baraha bulshada caalamka, barta Twitter oo aada laisugu weydaarsanaya. Wasiirka arrimaha dibadda oo warkani ka dhawaajiyey Maraykanka ayaanu fiirin doonaa, sababaha uu cuskaday iyo waxani sida ay dhab ku noqon karto. Maraykanka shacabkiisa oo arrintani aada u dhaleeceeyey, iyaga oo kasoo horjeestay in loo afduubo aragtidii Maraykanka aragtida dal kale. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Mr Pedro Sanchez, waxa uu qacdii ugu weyneyd ka yeersiiyey Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Maxaa dhex maray labada nin? Warka ayaynu ku fiirin doonaa, iyadoo markani aada moodo dalalka Yurub ee Maraykanka awalba intuu markaasi NATO ku harowsado uu u kaxayn jiray dagaalada inay haatan tooseen oo sidii hore ay wax badan ka bedelan yihiin. Jawaabta Pedro Sanchez iyo hadalka madaxweyne Trump ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo weli wada dadaal lagu baajinayo in dagaalka dhegay farayda ah ee Trump uu ku baaqay ee Strait Hormuz uu dhaco. Maxamed bin Salmaan oo la kulmay madax sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wasaaradda dagaalka Maraykanka iyo weliba xubno kale oo markaasi booqasho ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wixii ay u socdeen iyo waxa Sacuudi Carabiya ay aaminsan tahay ama ay doonayso oo laba kala fog noqday, warka ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara ha share gareeyo, like, aragtida qaybta commentiga. Waa idinka raaligelinaynaa maalintii aynu ka maqnayn hawada cillado farsamo awgeed. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena maanta. Dalka Maraykanka dood adag ayaa ka socota. Doodani ayaa waxa ay dhalatay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ama xogayaha arrimaha dibadda iska dheh, Marco Rubio, uu ku dhawaaqay war sheegaya ciddii Israel wax ka sheegta ama soo hadal qaada ama dhaleecaysa, iyadoo aan ammaanayn laakiin wax ka sheegaysa, in aysan heli doonin fiisaha dalka Maraykanka. Waa lagu diidi doonaa fiisaha Maraykanka, sida lagu baahinayo CNN. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay uga dal leeyihiin inay hoos u dhigaan wax ka sheegidda Israel oo Maraykanka badidiisa, gaar ahaan dadka madaxda ah ee xafiisyada jooga, ay u arkaan inay tahay mid markaasi meelka dhac ku ah ee markaasi waxa iyagu ay aaminsan yihiin, noocii doonaya ha noqotee. Arrintani waxa ay muujinaysaa sida Maraykanka uu ugu tadaburay oo aad iyo aad uu isugu dhuldhigay Israel, heer wasiirkii arrimaha dibadda uu leeyahay fiisaha lagu diidayaa haddii aad wax ka sheegto Israel. Dadka aragtiyaha ka dhiibanayay warkani oo markaasi baraha bulshada ee Maraykanka ayaa waxa ay markaasi muujiyeen inay tani tahay macquul, aysan macquul ahayn, oo ay aad ula yaaban yihiin hadalka xogayaha arrimaha dibadda, ayna ku raacsanayn in markaasi uu sidaas hadalka u dhigo. Waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadku ay ka gabangaabsadaan haddiiba ay rabaan inay Maraykan imaadaan inaysan Israa'iil waxba ka sheegin. Haddii aad maalin Israa'iil wax ka sheegtay, Maraykanka ma tegaysid, siduu isagu leeyahay ninkan lagu magacaabo Mr Rubio. Warku dabcan waa trending oo aad iyo aad iyo aad ayuu ugu faafay baraha bulshada. Yacni dadku way isweydiinayaan sidee macquul ku noqon kartaa arrintan, ayaa dadku aada isku weydiinayaan. Yani waynu arki doonaa bal arrintaas iyo meeshay ku dambayso. Qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa, khiyaarta hawada nagala socotaa, raalli ahada. Ra-iisul wasaaraha dalka lagu magacaabo Spain, Pedro Sanchez, iyo madaxweyne Trump ayaa waxa ay markaasi kala furteen maryo dhiigle mar kale. Labada nin oo maalmahanba isku dhaadhaaminayay, islamarkaasna Maraykanka iyo Israel ay dejiyeen qorsho weyn oo tahriibayaal tiro badan loogu yaacinayo gudaha dalkaasi Spain. Ugu dambeyntii Mr Pedro Sanchez ayaa waxa uu ka hadlay hadal madaxweyne Trump uu maalnimadii shalay ahayd oo Isniin ahayd gelinkii dambe ama saaki waabarkii xilliga Soomaaliya uu ka dhawaajiyey, kaasi oo ah wadamada NATO waa wadamo fiican, runtii taageero fiicanna waan ka helnay marka laga reebo.
Spain iyo ninka hogaamiya, ayuu yidhi Trump. Hadallada kama lexlexdo moogta. Mr Pedro Sanchez ayaa sida lagu qoray warbaahinta Anadolu Agency ee dalka Turkiga waxa uu sheegay in waxa uu sameynayo iyo waxa uu yeelayo aan loo yeerin karin. Sidoo kale wuxuu sheegay NATO inay Spain weli ka mid tahay, islamarkaasna aanay markaasi jirin, ayuu yidhi, waxa loogu yeeray inay NATO ka baxday. Weli NATOan ka midna yidhaahdeen, laakiin ma dhici doonto wixii dhacay xilligii Ciraaq aad noogu sheegteen beenta. Yacni Ciraaq nuclear bay haysataa, ha la weeraro, na soo raaca, soo baxa. Marka sidaas kale ma dhacayso maalinka maantaya. Annagu dagaal uma soconno, kuma duulayno Iiraan, ma rabno inay dhacaan wixii dhacay xilligii markaasi Ciraaq. Ciraaq maxaa dhacay? Ciraaq waxaa la yidhi Israa'iil baa waxay tiri awoodda Ciraaq baan burburinayaa. Kadib marmarsiyaa loo sameeyey, hubka nuclearka qarka u saaran tahay, bamkii koowaad bay samaysatay, kii labaad bay samaynaysaa, yacni nakeena Maraykan ay dhigta ugu sheegtay. Maraykanna NATO dhan buu ka haystay. Waa tii Ciraaq la burburiyey, dowladnimadeedii la dhufaanay, madaxweynihii la dilay, Mr Saddam Xuseen, Allah u naxariistay. Yacni Spain indhahay furtay, waana dalka keliya ee waaqiciga indhaha saaraya marka la fiiriyo dhigooda ee Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Yacni qoladaasu weli waxaa moodaa inay faylkii ay ku jiraan, laakiin Spain waa diid. Marka wuxuu yidhi Trump ow raalli ahow, xilliga Ciraaq baana qaladeen, maanta maaha maalintii Ciraaq oo kale, indhaheennu waa furan yihiin, waan ka soo horjeednaa, dagaal uma soconno, burbur ma rabno, yacni arrintaas la soco. Saasaa lagu kala joogaa. Trump jawaabtiisi waa la siiyey. Qodobka ugu dambeeya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa ay ka baxday dheelalowgii iyo wareerkii haystay. Hadda waxay qaadatay siyaasad dhab ah oo muujinaysa in aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto dagaal iyo weerar iyo dhibaato Iiraan lagu qaado. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu la kulmay oo runta indhaha uu ka saaray xubno sarsare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, oo wasaaradda dagaalka dheh, gaashaandhig maahane, oo Trump uu bixiyey, kuwaasi oo doonayay bal inay dhiraandhiriyaan qorshe la doonayo in markaasi lagu sameeyo weerar cusub oo dhinaca lugta ah oo Maraykanku uu doonayo inuu ku galo gudaha dalkaasi Iiraan, taasi oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagala hadlay taageeradeeda iyo inay qayb weyn ka qaadato maalinka maanta. Hase haatee Maxamed bin Salmaan, sida lagu qoray Arab News, waxa uu leeyahay: war aniga waxaas uma socdo, diyaar uma yihi dagaal lug ah oo Iiraan lala gelayo, sabab kasta oo uu noqday, sabab kasta oo ay ku timaado, yacni lug dagaala anigu raalli kama ahi, mana gelayo. Runtii waxaa la yidhi way shoogeen, way ka naxeen sida Sacuudiga warkiisa uu u caddaaday oo uu runta indhaha uga saarayo Maraykanka. Yani dagaal uma soconno, uma soconno, warkaas macad yahay. Haa, dagaal uma soconno, wixii negotiation iyo wadahadala annaga waan taageeraynaa, laakiin maalinka maanta inaan dagaal ka qayb qaadanno Iiraan lagu qaadayo hee ma dhici doonto. Intaasaan kusoo koobaya, qaybtii labaadaa soo socota.